237 maalmood ayaa doorashadii ka hadhay. 237 maalmood baa doorashadii ka hadhay. Waa Ibraahim Koodbuur, Gacma Dheere, haddii 26-ka Juun, Daarasalaam, Faraweyne, 150,000 oo codbixiye ayaa ka diiwaan gashan ayaan ahay. Markaa marka koowaad saddexda degmo iyo mas-uuliyiintooda iyo xubnaha cusub ee kusoo biirayba runtii aad iyo aad ayaan u salaamaya. Halkaa waxaa iiga muuqatay Ede Maryan Ismaaciil Ciise oo 2017-kii aanu wada shaqaynaynay. Waxaan xasuustaa inay 2 bilood u xidhnayd xisbiga. Markaa Ede, aad baan adigana kugu salaamayaa. Wataa waa dadku waa inuu iska bartaa. Dhammaan hablaha ee qiimaha leh, sharafta leh, halkaa jooga xisbiga qiimaha ku leedihiin. Intaa markaan ka imaado, waxaan jeclaa, maadaamaan xogayaha qorshaynta halkan saddex degmaa lagu celceliyey, saddexdan degmee laydiin sheegaya idiin dhuumanin. Saddexda degmo waa Ibraahim Koodbuur, waa Juun, waxa weeye Gacmo Dheero oo dee Ibraahim Koodbuur ka go'day. Waxaa ka hoos jira Daarasalaam iyo Faraweynena, dee waa idinku jiraan. 150,000 oo cod ayaa yaalla deegaanada ka mas-uulka tihiin qoladiina cusub ee la magacaabay. Waxaa ogtihiin diiwaangelintii dhowaan la sameeyey half a million ama 466,000 oo cod ama cod bixiye ayaa iska diiwaangeliyey. Markaa waxaa laydinka rabaa, yaan laydin dhuubin. Waa Ibraahim Koodbuur, Gacma Dheere, haddii 26-ka Juun, Daarasalaam, Faraweyne, 150,000 oo codbixiye ayaa ka diiwaan gashan. Ama marka si kale loo dhigo, waa 45% codadka guud ee ka bixi doona degmada Hargeysa, oo iyaduna 50% ka ah codadka ka baxaya dalka. Markaa shaqada idiin taalla way weyn tahay marka lagu daro wakhtiga kooban ee hadhay. Caawa markaynu wada hadlayno, 237 maalmood ayaa doorashadii ka hadhay. 237 maalmood baa doorashadii ka hadhay, ama waa 33 wiig ayaa inoo hadhsan. 150,000 oo qof oo deegaanada ku noolna inaad soo qancisaan baa laydinka rabaa. Maalin walba intay noqonaysa miyaa garanaysaan? Haddii soo wada qanciya laydin yidhaa, maalin kastoo cadeed soo baxda 600 oo qof baa laydinka rabaa inaad soo qancisaan. Marka hawsha yaan laydin dhuubin. Hawl baaxad le baa idiin taalla. Degmooyinkan iyo deegaanadan ay u xil saaran tihiin, berigii hore waa la naga gacan sarreeyey. Maanta waxaan waa inaynu ku gacan sarreynayno haddaynu dadaalkeedii iyo shaqadeedii iyo daacadnimadeedii la nimaadno. Marka walaalayaal, soo dhowaada. Aad baan u soo dhaweynayaa mas-uuliyiinta 24-ka saddexda degmo. Waxaan malaya degmaba sideed qof baan u malaynayaa inay u soo kordheen celcelis ahaan. Aad baan idiin soo dhaweynayaa, waanu idin garab taagannahay. Xafiiskayga qorshayntuna wuxuu diyaar u yahay inuu idinkala shaqeeyo sidii aa u howlgeli lahaydeen iyo qorshihii aa ku dagaalgeli lahaydeen. Aad iyo aad baa umahadsantahay.